Subax wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Hiirasha TV. Qodobada aad ku daawan doontaan muuqaalkana waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyay duqeymo xoogan oo lagu dilay saraakiil sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab waxay ka dhaceen qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Magacyada iyo sidoo kale xilalka ay hayeen xubnahaasi la dilay ayaan kuula wadaagi doonaa muuqaalkan. Nooca gaadiidka dagaal ee laga gubo dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale xalay oo aan lagu hoyan qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe ayaad muuqaalkan ku daawan doontaa. Sidoo kale warar soo baxaya waxay sheegayeen in Al-Shabaab ay ka baxeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo hore u qabsadeen. Maxaa ka soo kordha? Maxayse tahay xilligaani tallaabooyinka ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya ee tallaabadan sababay? Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ka socda qaybo ka mid ah gobolkaasi ayaan kula wadaagi doonaa muuqaalkan, iyo sidoo kale wufuud kala duwan oo kusii qulqulaysa weli qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalkii Al-Shabaab ma waxa isku bedelay igu sawir iyo sidoo kale in xildhibaano iyo sidoo kale xubno mashaariic doon ah ay ka qayb qaataan dagaalka. Waxaan doonayaa daawadana muuqaalkan kugula wadaago wararka ugu dambeeya xaaladda gobolka Shabeellada Dhexe. Cirka ayay gelaysaa, waa ay kacsantahay, islamarkaana sidoo kale saacad kasta waxaa la suureysan karaa in dagaal xoogan uu ka dhex arki karo labada garab ee ku hardinaya awoodda ama gacan ku-haynta awoodda gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidanka Itoobiya waxa ay gaareen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana waxay halkaasi ka wadaan saacadii lasoo dhaafa dhalaayo ciidan, iyagoo gurmad ahaan ku gaara degmada Aadan Yabaal ee gobolkaasi. Xagee ayay ka yimaadeen ciidankan ayaan sidoo kale daawade muuqaalkan kuula wadaagi doonaa. Hase ahaatee nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran rukuma janalkeena si aad wararkan uga hesho deg deg mar kasta oo aan halkan ku baahino. Waa Axad, taariikhdu waa 9-ka bisha saddexaad, sanadu waa 2025. Kusoo dhawaada daawadayaal warkii aad daawateen oo dhammaystiran. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegay in halkaasi ay ka dhacda duqeyn xoogan oo lala beegsado xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab oo isugu jira horjoogayaal iyo sidoo kale xubno askar oo ka tirsan dagaalamayaasha ururkaasi. Wararka ayaa sheegaya in duqeyntu ay ka dhacday aagga Runirgood, gaar ahaana deegaanka lagu magacaabo Ceelbacad oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana fariisin muhiim oo ay ku sugan xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamiga ayaa la sheegay in maqribkii xalay ay beegsadeen fariisin ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab oo ku taala deegaanka Ceelbacad, halkaasina ay ku beegsadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo halkaasi ku sugnaa. Xubnaha la beegsada ayaa la sheegay inuu ku jiro horjooga ku-xigeenkii Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Dhexe, nin lagu magacaabo Yuusuf Dhegnaas oo ahay ku-xigeenka Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana uu ka hooseeyey ama ku-xigeen oo ah Yuusuf Kuba ku dukada oo horjooga caanka ah gobolkaasi, islamarkaana sidoo kale saameyn ballaaran ku dhex leh dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. War qoraal ah oo ka soo baxay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaalida NISA ayaa lagu sheegay in la dilay Yuusuf Dhegnaas iyo sidoo kale xubno kale oo ay ku qiyaasta NISA inay labaatamiyo gaarayeen. Saaxiibada caalamiga iyo ciidanka qaranka ayaa iska kaashada howlgalkan sida ay sheegtay NISA, waxaana ay ninkan ku tilmaamtay nin khatar badan oo deegaanka dhibaato badan ku hayay. Sidoo kale waxa uu ninka reerkiisa ugu sarreeya xubnaha ku jira Al-Shabaab, isaga oo sidoo kale deegaankaasi ka wada abaabul ciidan iyo sidoo kale qorshayaal dagaal oo uu markaasi qorsheynaya inuu ka fuliyo qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe, sida ay sheegtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo isaguna sidoo kale shir jaraa'id ku qabtay furimaha hore ee dagaalka ayaa sheegay in la dilay Yuusuf Dhegnaas iyo sidoo kale labaatameeyo xubnood oo la socota, waxaana uu sheegay in dhigta dhiigga loo daray oo ciidamada qaranka ay ku cibaadaysteen, waa sida uu isagu markaasi sheegay. Waxa uu sidoo kale kusii daray in dadka Soomaaliyeed xilligani uu ugu bishaaranayo inuu bilowdo howlgal uu markaasi ugu talagalay ama ugu magac daray dhamaystirka Al-Shabaab, kaasi oo sheegay in ujeedkiisa ugu weyn ay tahay in guulo taariikha laga gaaro, islamarkaana sidoo kale lasoo gebagabeeyo waayaha Al-Shabaab. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga oo sii hadlaya ayaa tibaaxay in Al-Shabaab hadda aysan mahdi doonin waxa dhici doona, islamarkaana sidoo kale ay la kulmi doonaan jawaab xoogan oo uu sheegay inay jawaab u tahay arbushaade maalmihii lasoo dhaafay ka wadeen qaybo ka mid ah gobolkaasi Shabeellada Dhexe, waa sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Sheekh Abuukar oo sii hadlaya ayaa sidoo kale tilmaamay in howlgalladii ugu dambeeyey lagu naafeeyey Al-Shabaab, isagoo ku faanay ciidamada qaranka Soomaaliya ay guulo taariikhi ay ka gaareen. Waxaana uu sidoo kale tilmaamay in la dila xubno sarsare iyo sidoo kale xubno kale iyaguna ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Beegsiga xubnaha sarsare ee ka tirsan Al-Shabaab waa ay kordheen tan iyo markii 20-kii bishii tagta ee Febraayo ay dib u bilaabeen Al-Shabaab weeraro rogaal celina oo sidoo kale arbushaada, kuwaasi ay ku qaadeen deegaano ka tirsan gobolkaasi. In ka badan 5 xubnood oo xubno sarsare ayaa lagu dilay deegaanka Ceel Cali Axmed dagaalkii ka dhacay, kaasi Oo maalinimo Khamiis ay qaadeen xubnaha ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana ay doonayeen inay ku weeraraan, iyagoo halkaasi doonayeen inay kula wareegaan, balse ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka ayaa jilibka u aastay, islamarkaana dhegta dhiigga u daray, iyagoo dilay ku dhowaad 5 xubnood oo madax sare ka ahaa dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab dhexdooda. Xubnahaasi dhammaantooda waxay sheegtay dowladda Soomaaliya inay khatar ku hayeen howlgallada dalka ka socda iyo sidoo kale nabadda iyo weliba xasiloonida Soomaaliya, waxaana dowladdu ay ku faantay in xubnahaasi shartooda ay dhaafisa shacabka Soomaaliyeed, waa sida ay markaasi sheegtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale dowladdu hore waxay u sheegtay in howlgalladani lagu dilay xubno kala duwan, iyada oo la xasuusto in 10 iyo dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay ama 15kii maalin ee lasoo dhaafay ay xusud mudan tahay in la dilay ama xubnaha dowladda Soomaaliya ay sheegtay in la dilay inay ka badan yihiin 300 oo xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo dhammaantood ku sugnaa qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Ku dhowaad 15 xubnood oo saraakiil iyo sidoo kale taliyo ururo ama katiibooyinka waxay ugu yeeraan iyo kooxeedka isugu jira ayaa ka mid ahay xubnaha la dilay, oo ugu dambeysa xalay oo ay sheegtay dowladda Soomaaliya in la dilay horjooga ku-xigeenkii gobolka Shabeellada Dhexe ee Al-Shabaab ama ku-xigeenkii Yuusuf Kabakudukade. Haddii aan eegno daawadayaal geesta kale, isla gobolkaasi waxaa ka socda duqeymo xoogan oo diyaaradaha dagaalku ay geysteen, waxaana gaari Cabdi waa gaari nooca biijiga loo yaqaano ee sanada iyo sidoo kale xubnaha maleeshiyaadka qaadaba lagu duqeeyey gobolkaasi, gaar ahaana halka loo yaqaano Alkowsar oo isla gobolkaasi Shabeellada Dhexe ka tirsan, islamarkaana degmo muhiima oo duleedka Aadan Yabaal dhacda. Ciidankan ama xubnaha Al-Shabaabka ayaa la sheegay inay u socdaalayeen dhanka Boosareere, islamarkaana ay saaraayeen gaari biiji ah. Hase haatee waxaa la sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya sidoo kale saaxiibada caalamiga iska hashanaya ay duqeymo xoogan ku garaaceen, iyagoo dukum daakum ka dhigay, islamarkaana dhegta dhiigga u daray dhammaanba xubnihii saaraa gaarigaas. Lama sheegin gaariga in ay ka badbaadeen wax xubnaha oo ka tirsan Al-Shabaab, waxaase saacadii lasoo dhaafay la werinayay in guud ahaantiisaba uu basbeelay. Qiimaha diyaaradaha dagaalku waa kuwo dheereeya oo ka dhacaya saacadii lasoo dhaafay qaybo badan oo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana lagu naafeeyey xubnaha ka tirsan Al-Shabaab, sida ay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dadka baraha bulshada wax ku qoraba shaacinayeen. Sidoo kale duqeymaha ayaa waxaa khasaare lixaad ay ka soo gaareen gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale sanada militariga Al-Shabaab, iyadoo inta badan la beegsanayo gawaari dagaal iyo sidoo kale xubno kale oo iyaguna ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Haddii aan eegno isla gobolkaasi, waxaa jira warar hoose oo soo baxaya oo sheegaya in degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ay ka baxeen Al-Shabaab, deegaanada Biya Cadde iyo sidoo kale Warciise oo ka tirsan gobolkaasi, islamarkaana dhowaan uunay la wareegeen xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheegay inay ka huleeleen, iyagoo xalay ka rarta boorsooyinkooda, islamarkaana sidoo kale ka heliishay una dureersada dhanka iyo sidoo kale Meertaqwa iyo halka loo yaqaano Ceel Baraf. Xubnahan ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheegay inay maalmihii lasoo dhaafa saldhigyo culus ka sameysteen aagga Warciise iyo sidoo kale Biya Cadde. Waxaase la sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya sidoo kale kuwa deegaanka oo maalmihii lasoo dhaafay lagu daadgureynaya qaybo ka mid a gobolkaasi, gaar ahaana aagga degmada Raagaceele ee gobolka Shabeellada Dhexe, inay sababto in ciidamada ama xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ay ka heliishaan halkaasi, islamarkaana heryahooda ka qaataan, iyagoo saacadii lasoo dhaafa kusii qulqulaya, islamarkaana gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale noocyada kala duwan ee sanada militariga ay wateenba kusii daadgureynayay qaybo ka mid a gobolkaasi, gaar ahaana eriyada Miir Taqwa. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa saaka la warinaya inay kaabiga ku hayaan, islamarkaana kusii dhow yihiin la wareegista aagga magaalooyinka Warciise iyo sidoo kale halka loo yaqaano iyaduna Biyo Cadde oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana maalmihii lasoo dhaafay ay ku xooganayeen xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Balse waxay tallaabadani ku soo aadeysaa xilli Al-Shabaab iyaguna dhankooda ay wadeen maalmihii lasoo dhaafa dhalaayo ciidan, islamarkaana sidoo kale arbushaado kala duwan ay ka geysanayeen qaybo ka mid a gobolkaasi. Waxa ay howlgallo arbushaadaha ay ku fadqalaleeyeen, islamarkaana sidoo kale ay falaad uga abuureen ama qalalaaso uga abuureen deegaano ka tirsan gobolkaasi ay ku jirto Ceelbaraf, Alkoosar, Daarunicma iyo sidoo kale qaybo ka mid a Ceel Cali Axmed oo lagu daray Biya Cadde, Miir Taqwa, Cali Fooldheere iyo sidoo kale dhammaanba deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana hadda ciidamada dowladda Soomaaliya oo koobla yuurara lagu arkaya qaybo ka mid a Raagaceelle, Cadale iyo sidoo kale Aadan Yabaal, halkaasi oo difaacyada ka xirteen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Furimaha dagaalka waxaa ku sugan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee sarreeya Gaasudowaa Yuusuf Raage, waxaana maalmaha soo aadan warar hoose oo aan si madax bannaan loo xaqiijin karin oo soo baxaya sheegayeen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu gaari doono qaybo ka mid a furimaha dagaalka, isagoo dardar gelin doona gulufka dagaal ee ka dhanka ah dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab.
Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in Al-Shabaab uu ku bilaaban doono howlgalo culus, kaasi oo sheegtay in lagu naafeyn doono xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay in maalmaha soo aadan warar waaweyn ay kasoo yeeri doonaan furimaha dagaalka, balse shacabka Soomaaliyeed waxay dhegta u taagayaan waxa kasoo bixi doona maalmaha soo aadan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan oo dowladda Soomaaliya dagaal culus ku qorsheynayso. Guud ahaan daawadayaal, warkaad kala socoteen bartaan kulena YouTube-ka Hiirasho TV halkaasi inooga yahay. Fadlan daawada nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran rukuma janalkeena si aad wararkeena deg deg uga hesho. Amaan Allah.